Waa iyaga burcadda dowladnimo ee ka madaxweynaha ka ahi intuu ciyaalka yaryar waa mataqaanaa qofka madaxweynaha ka ah waa dadkii dadka ugu liitay, waa dadkii ciyaalka yaryar ka kirayn jiray Carabta ee ka iibin jiray maskaxdooda.
Si tiiraanyaysan u tacsiyeynayaa aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu dhagray Xamar, magaalada Muqdisho, laguna dilay dil qarsoon.
Adiga oo habartii xaabadeeda la kici weyday ah, annaga xaggeed noogu maratay, xarkaa noogu noqotay eed carruurteedii yareed ugu laynaysaa Xamar. Fircooniga ah ee Soomaaliya ilaa 60kii, Soomaali oo dhan maaha, Somaliland una batay, ee ay cadaawadda ku dhex dhigtay iyaga una dhex dhigtay dadka kale, dowladda Itoobiya ee aynu jaarka nahay, Soomaalida ku nooleed ee Jigjiga basaasiinta nooga soo xulanaysaa. War adeer, annagu ma necmin dadka reer Soomaaliya, institutionally baynu cadow isugu nahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan aad si tiiraanyaysan u tacsiyeynayaa aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu dhagray Xamar, magaalada Muqdisho, laguna dilay dil qarsoon, sidanu ka ay tabiyeen laamaha ammaanku ee Somaliland ayna caddeeyeen. Waxaan aad u tacsiyeynayaa ehelkii uu ka baxay, qaraabadii, asxaabtii oonu ka mid ahayn iyo dhammaan ummadda Somaliland oo aqoon-yahankaasu ka baxoy. Xamar ma aha markii qudhaatay dhagartay iminka aqoon-yahanka Somaliland. Aqoon-yahanka Somaliland horaa loogu laayay dagaalkii 77. Dagaalkii 77 haddaad maqashay Etoobiya cidi la dagaalantoo lagu duulay, cidda la dagaalantay reer waqooyi bay ahayd. Waxaana ku guuray nidaamkii macangag ahaa ee kaliditaliska ahaa ee Siyaad Barre hogaaminayey, kuwaas oo naga dhagray aqoon-yahano badan, dagaalkaana ku laayay saraakiil dhammaan waxaanu lahayn. Haddaad maqasho Soomaaliya Somaliland bad u difaacaysa iyo haway u difaacaysaa, waa beentood. Wax alliyaale waxay u difaacayaan ma jiraan. Itoobiyana cid ay bad iyo cir kaga qaadi karto xoog ma jirto. Etoobiya waa dalka qudhaata ee adduunka jira ee isagoo bad la dhashay baddiisiina lagaga qaaday xoog, ee Eritrea xoog kaga qaaday. Etoobiya cid ay xoog kaga qaadi karto bad iyo berri ma jirto. Waxaas waxa loogu sheekeeyaa waa sheeke bereley iyo fadhi kudirirka ay adeegsadaan dadka inoo maleegaya dhagaraha qarsoon ee koonfurta ka socda ee aqoon-yahankeenna iyo cid walba laynaya. Marka waxay ku odhanayaan cadow baan kaa difaacaynaa. Etoobiya cid ay cadow ku tahay ma jirto. Iyadaa cadow lagu noqday, iyadaa bad laga qaaday, baddeedii wataa Eritrea haysata. Cid ay bad ka qaadaysaana ma jirtee, si samiya wax ku doonaysaa. Wax alla waxay inoo tarayaana ma jirto. Waxaan aad u cambaaraynayaa dhammaan dowladda Xamar iyo cid kastoo ay hogaaminayso oon leeyahay waa caadadiina, ceebtiin maaha inaad dhagartaan aqoon-yahanka Somaliland. Waxaanan aad iyo aad ugu ducaynayaa marxuumka aqoon-yahanka ahaa ee naga baxee la dhagray. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa.
Cabdinaasir Dahable oon ahayn aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ay disho dowladda cadowga ah ee Soomaaliya, mana noqonayo haddii laga tashan waayo kii ugu dambeeyey. Cabdinaasir muxuu kaga duwan yahay dadka kale ee Soomaaliya jooga? Cabdinaasir Dahable wuxuu kaga duwan yahay dadka kale ee Soomaaliya jooga nin iskorisa oo isbixiya buu ahaa, oo aan sida looyarada iyo wariyayaasha magaca la yidhaa Soomaali weyn ama viewers-ka ama bulshada badan waxba ku qabanin, aan waxba ka helin. Isagu wuxuu ahaa nin bayloodoo technical ah, hadduu America tago iyo hadduu Africa joogabana ku tacabsanaya. Waxbaan idin tusayaa dhaqanka fircooniga ah ee Soomaaliya ilaa 60kii, Soomaali oo dhan maaha, Somaliland una batay, ee ay cadaawadda ku dhex dhigtay iyaga una dhex dhigtay dadka kale, dowladda Itoobiya ee aynu jaarka nahay, Soomaalida ku nooleed ee Jigjiga iyo Kenya. Iyagaa cadaawaddan reer galbeed baa sameeyey, iyagaana sii buubuuniyey. Xamar maanta waxaa jooga malaayiin kumanaan reer Somaliland ase condom bay u isticmaalaan dadka. Waa weliye, waa basaas, waa looyar, waa qof yaroo siyaasi sheegta, waa qof halkan intuu ku adkeysan waayey shaqadeeda naftaa loo hataaqaa waxaa iigsan leedahay Xamar u baxsaday. Annagu may dhicin, lamana hayo. 30-kaa sanaynu kala maqnayn iyo 30-kii aynu wada joognay, qof dadka qiyamka leh ee Soomaaliya ka soo jeedo halkan wax lagu yeelo, wixii dagaalka dhexdiisa laysku yeelay waa halkeeda. Maanta shirkadda Telesom la yidhahdo share badan baa ku leedihin.
Farmasiyada, ganacsiyada sheer badan baa ku leediin. Cid waxba ma yeesho dadka. Waxa aynu isku haynay cadaawadda dhex taallaa waa siyaasadda. Inaad u gudbisaan cadaawaddii dadkii technicianka ahaa oo aad ugaadhsataan. Yastaxyii nisaa'ahum, raggoodana wuu leynayay Fircoon. Soomaaliya cadaawadda ay inoo muujisay ma jirto maanta bini-aadan kale, nidaam kale oo dunida ka jiro oo Somaliland cadow ku ah oon Soomaaliya ahayn. Jabuuti cadow inaguma aha, Etoobiya cadow inaguma aha, Israa'iil cadow inaguma aha. Kuwaa loolan baa inaga dhexeeya. Cadaawgeenu waa Soomaaliya, waa dadkaa ugaadhsanaya, dadka iska shaqaysanaya ee bulshada reer Somaliland ka soo jeeda ee urursanaya, ee kuwa shaqaysanaya ee xirfadlayaasha way ugaadhsanayaan. Waa idinkaa arkaa, waxaanay urursanayaan dadyowga akhasta ah ee basaasiinta ah ee inagay naga soo jeeda. Waa tabtii Cold Warkii ka dhexeeyey USSR iyo USA. Qof yaroo loo yaraa ama weriye ah ayaa lagu soo dhex maraya isagoo doonaya bulshada. Qofka technicianka ah ee technicalka ah ee isbixiya ee shaqadiisa iyo baalkiisa technicalka Soomaalida anago saadin Israa'iiliyiin ama Hindiya oo dabcaabudo Hargeysa ka shaqaysta, sababtoo ah ninkan wuxuu ku dhisayaa wax. Bal maxaa u geeyey Cabdinaasir? Bal maxay ku dileen? Iyagaa ah cadowga iyo dadka isku diraya Soomaalida ee Soomaalida kala dilaya. Waa Soomaaliya cidda Soomaalida, isirka Soomaalida la yidhaha, dowladnimada, dowladnimo la'aanta baday waa iyaga. Waa iyaga burcadda dowladnimo ee ka madaxweynaha ka ahi intuu ciyaalka yaryar waa mataqaanaa. Qofka madaxweynaha ka ah waa dadkii dadka ugu liitay, waa dadkii ciyaalka yaryar ka kirayn jiray Carabta ee ka iibin jiray maskaxdooda ee baabiyey. Mataqaanaa madaxweynaha Soomaaliya isagaa basaas ahaa, basaas shisheeye ahaa, Carabtu basaas u ahaa. Waa ninkii wax ku lahaa madarasado Hargeysa ka jira iyo madarasado Xamar ka jira. Xataa Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya muu soo tababarin. Waa basaasiintii samaysatay intii ka dambeysay markii aynu kala go'nay ee dowladdii duntay. Farmaajo Wadani buu ahaa ninkii Farmaajo la odhan jiray, waayo isagu wuxuu ahaa dadkii ku soo carbismay dowladnimadii Siyaad Barre. Waxay doonto ha ahaatee, taasi waa tilka ummatun qad khalat. Kani laakiin waa basaasiintii samaysmay 1991. Annaga maanta Hargeysa waxaa ka maayara Mooge oo wuxuu noo qabtay aad aragtaan. Waxaa ka madaxweynaha Muuse oo halkaa la qabtay oo loolankii socdo oo waanu siyaasaddeeda way noo socotaa. Dhibta Sool ka dhacdayna ka dhigay waa waxa weeyaan basaaska Xasan Sheekh Maxamuud. Allaha u naxariisto Cabdinaasir Dable. Cadaawaddan haddaad sii wadaysaana, in cudtum cudnaa, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad cadaawaddan joojisaan, inaad cadaawaddan joojisaan oo dadka Soomaalida ay ka Hargeysa jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Jabuuti jooga ma mid Ilaahay baa mideeyo, afkan mideeyey. Waxay deydayaan waa institution dowladnimo. Dowladnimada 30 sanaan samaynayna, adiga oo habartii xaabadeeda la kici weyday ah, annaga xaggeed noogu maratay, xarkaa noogu noqotay, eed carruurteedii yareed ugu laynaysaa Xamar, eed basaasiinta nooga soo xulanaysaa. War adeer, annagu ma nicmin dadka reer Soomaaliya. Institutionally baynu cadow isugu nahay, waynu noqon karnaa saaxiib institutionally, xulaf baynu noqon karnaa. Maxaad noo haysaa? Bal noo sheeg. Allah u naxariisto Cabdinaasir.